Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qur'aanku waa kala mudan yahay, aayadda ugu mudan ayaan maanta carabkeenna saaray, waa aayatulkursi baa la yidhaahdaa. Suurad aayaddan aayatulkursigu waa aayad sha'ni weyn weeye. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid shariifa wuxuu ku tilmaamay saddex aayadood ka dhexbaadha ismullaahi alacdamka. Saddex aayadood baa ay ku jiraa ismullaahi alacdamka. Marka wuxuu inoo tilmaamay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suurat albaqara iyo suurata aali cimraan iyo suurata taaha, saddex aayadoodoo ku kala jira ayaa ismullaahi alacdamku uu ku sugan yahay. Mid waxa weeye allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, midna waxa weeye wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, iyo aayatulkur allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum fii aali cimraan ah, iyo aayatulkursiga mideenna ku jirta, iyo wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa weeyaan. Marka aayatulkursigu wuxuu ka kooban yahay 10 jumladood, 10 jumladoodoo mid waliba gaarkeeda u taagan tahay oo jumlo kaamil ah. 10-kaa jumladood dhammaantood waxay ka warramayaan sifooyinka Ilaahay wax ka mida, sifooyinka Ilaahay wax ka mida ayay ka warramayaan. Waana aayadda uu nebigeennu kaga warramo calayhi salaatu wasalaam meesha lagu aqriyo inaanu shaydaanku waxba ka xadi karin oo aanu wax dhibaato geysan karaynin. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, wakhtigeedaynu haddii aan laydhaha kutubteedaa laga aqriyaya. Allaahu huwa Ilaahay, allahu waa alle, huwa Ilaahay oo mubtadaad qadaranaysaa meesha aad soo dhiganaysa. Huwa Ilaahay, allahu waa alle, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa ilaah nool, alqayuumu waa ilaah heegan ah oo addoommihiisa maamulkooda Ilaahay kama caajiso. Leyla nahaar Ilaahay wuxuu maamulayaa makhluuqaadkiisa ayuu kala maamulaya, yarfacu waaxidan wayadacu aakhar, yumridu aakhiran wayushfi aakhar. Ilaahay mid buu kor yeelaya, mid buu hoos u dhigaya, mid buu bogsiinaya, mid buu cudur ku ridaya, mid buu faqiir ka dhigaya, mid buu qani yeelaya, mid baa carruur u dhalanaysa, mid baa carruuri ka dhimanaysa. Caalamka iswada daba wareegaya isku wada didka ah axadka maamulaya waa isaga, waa qayuum, waa ilaah heegan ah weeye. Kow, laa ta'khuduhu sinatun, Ilaahay ma luloodo. Assina waxa weeye lulmada, walaa nowm iyo hurdada ka baabarka weyn lulmada eh, yacni hurdadu waa sahanka, yacni lulmadu waa sahanka hurdada, Ilaahay ma u timaado. Nowmna waxa weeye khaybuuba aanad caalamka waxba ka warhaynaynin, Ilaahay taasi uma timaado. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday samooyinka waxa ku uuman iyo arlada wixii ku uuman oo dhan. Man waa kuma, daa axadkaa geesigii waa kuma, alladii kaasoo yashfacu cindahu, Ilaahay agtiisa ninka ishube ee maalintaa ragannimo sheeganaya aniga amar la'aan Ilaahay agtiisa shafaaco ka qaadaya ninka odhanaya waa kuma, ilaa biidnihi, amar Ilaahay soo mara mooyaane. Axadka shafaaco qaadaya hadduu nebi yahay, axadka shafaaco qaadaya hadduu malag yahay, axadka shafaaco qaadaya hadduu shahiid yahay, hadduu saalix yahay, hadduu muxsin yahay, amarka wuxuu ka qaadanayaa Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa fulaan binu fulaanow, inaad iga ergo gasho waan kuu aqbalay, oo weliba hebel iyo hebel aad u ergeyso. Axadka ergeynaya Rabbi baa dooranaya oo idamka siinaya, axadka uu u ergeynayana Ilaahay baa u cayimaya oo leeya hebel iyo hebel iiga ergee, isagoo awood gaara oo mudlaqa leh oo Ilaahay la'aantiis, amarka Ilaahay la'aantiis isa soo mutuxayo odhanaya Ilaahayow awooddaan leeyahay darteed baan maanta kuugu haystaa, ma dhici doonto. Man waa kuma, daa axadkaasi, alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadi doona cindahu ay cinda Allah, Ilaahay agtiisa ninka argaan ka noqonaya odhanaya car waa kiine, ilaa biidnih, idamka eebba marka laga reebo. Yaclamu Ilaah wuxuu ka warhayaa maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya ee adduunyadan ay hore ay u soo mareen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay wuu og yahay. Wamaa khalfahum, waxa sugayee aakhiro ku saabsanna Ilaahay labada daaroodba cilmigeeda wuu og yahay. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan aadamuhu bishayin shaynaba oo min cilmihi, cilmiga Ilaahay ee waasica ah, Bini aadmi koobi kara ma jiro ilaa bimaa shaaa, qadarka uu Ilaahay uga gudbiyo aadamaha mooyaane, intuu Ilaahay ka doonee cilmi ah ee uu aadamaha u gudbiyey mooyaane. Bini aadmigu cilmi mutlaqa oo aan la soo afmeeri karaynin oo gacantu kugu daalayso oo cilmiga Ilaahay oo dhan ah, wa aclamu cilma Allaahi wa uxsii xuruufahu iyo akaadiibtaasi ma shaqaynaysa baa Ilaahay yidhi. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan insaanku, bishayin shaynaba oo min cilmihi, cilmiyada Ilaahay ka mid ah, ilaa bimaa shaaa, intuu Ilaahay uga daro. Oo inagii soo arkaynay Suuratu lkahfi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir, Nebiyullaahi Muusa aan ujeeda, cafwan, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Khadar markay doonta fuuleen ee doonta qarqarkeeda shimbirku intuu isku taagay laba jeer uu darsaday badda uu darsaday, Nebi Muuse waa kii ku yidhi, Nebi Khadar waa kii Muuse ku yidhi: "Muusew, miyaad fahmaysaa? Shimbirkaasi waxbuu inoo sheegay." Markaasuu ku yidhi: "Maya, ma garanayo." Wuxuu ku yidhi: "Shimbirkaasi wuxuu inoo sheegay anigiiyo adiga cilmiga maanta aynu hayno, kayga ladunniga ah iyo kaaga risaalada lagugu sheegay, cilmiga Ilaahay marka loo eego qadarkaa shimbirku labada jeer ka darsaday ma dhanna cilmigeennu." Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cilmiga Ilaahay waasica cid koobi kartaa ma jirto. Wasica kursiyuhu, kursiga Ilaahay wuxuu ka waasacan oo ka waasac yahay oo ka ballaadhan yahay alsamaawaati waalarda, cirarka toddobada iyo dhulkaoo laysqabadsiiyey kursigaa ka waasacnimo badan. Kursigu waa shay makhluuq ah oo makhluuqaadka waaweyn ka mid ah, carshigaana ka sii weyn. Kursiga waan rumaysannahay, Ilaah baana inoo sheegay. Qalimkana waan rumaysannahay, Ilaah baa inooga warramay. Qalim Ilaahay uu amar ku siiyey inuu qoro aqaadiirta dhici doonto oo dhan, wuxuuna ku qoray lowxulmaxfuudka. Lowxulmaxfuudkana waan aaminsannahay, carshiga Rabbina waan aaminsannahay. Waa makhluuqaadka samaawaadka ku yacni sare jira ee Ilaahay abuuray. Kursigu markuu nebigeennu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qiyaasta kursiga haddaan idiin macneeyo, hal shilin ama hal xalqad oo lagu dul tuuray bannaan weyn oo cidlo ah uma ma la eka cirkiyo dhulka oo laysku daray marka kursiga loo eego. Kursiguna ka sii xajmi yar carshiga Ilaahay. Marka aayaddani waxay inoo macnaysay inuu jiro makhluuq kursi la yidhaahdo oo waasac ah oo samaawaadkoo laysku nabay iyo dhulkoo lagu daray ka waasacnimo badan. Walaa ya'uuduhu, ma dhibayo oo kuma cusla Ilaahay, xifduhumaa, ilaalinta labadoodaas, cirarka in la ilaaliyo aanay soo dhicin iyo dhulku inuu siibto in laga ilaaliyo, Ilaahay wax dhibaato ah kuma hayaan iyo culays. Dhulku waa og tihiinoo hawo cidlo ah buu iska taagan yahay, hawo cidlo ah ayuu dhulku marayaa oo iska mushaaxaya, dabaalanaya. Samooyinkana wax tiirahoo haya ma jiraan. Haddana ashyaadaa culus ma fakanayaan oo ilaalinta iyo halkooda in lagu hayo wax yacni dhibaataa Ilaahay kuma hayaan. Walaa ya'uuduhu, ma dhibayaan Allaha Ilaahay, xifduhumaa, ka warhaynta samooyinka iyo dhulka laga warhayoo la xifdiya Ilaahay kadeed kuma aha. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Ilaah sarreeya sha'nigiisu, alcadiimu oo weyn. Laa ikraaha fi ddiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan qur'aanka bini aadmiga heshiis bay ku kala qaadanayaan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa diinta Ilaahay inuu Ilaahay bayaamiyey, xaq iyo baatilkuna ay kala caddaadeen. Qofka bini aadmigaana Ilaahay uu siiyey aalad uu wax ku kala shaandhayn karo oo samac iyo basar iyo fu'aad la yidhaahdo. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Caqliga iyo indhaha iyo dheguhu waxay aalad u yihiin inay fahmaan sirta nolosha iyo kitaabka Ilaahay axkaamta ku jirta. Qof bini aadmiyoo lagu sandullaynayaana ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Mar hadduu xaqu caddaado qofka laguma sandullaynayo. Sababta aan loogu sandullaynayn waxa weeye qalbiga haddee laga rumaystaa, qalbigana cid gaadhi kartoo ku qasbi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Ilaahayna muu damcin inuu aadamaha ku qarqarsiyo, ku qasbo gaalnimada, inuu islaamnimada ku qasbanaya Ilaahay ma go'aansan. Qofka bini aadmiga ah Ilaahay isagaa intuu xaqa u caddeeyey, wahadaynaahu najdayn uu yidhi, Baa Rabbi wuxuu haddana ina faray: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Hadhow aniga ima eersataan, ambiyaan idiin soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Ambiyada ujeeddada aan u soo dirayna waa in doodiyo muranku uu soo afmeero, la gooyo. Maantana Ilaahay wuxuu ina leeyahay: laa ikraaha, wax dirqiihi ma jiro, fi diini, diin islaamka dhexdiisa qof qasab iyo sandullo lagu islaamin karaa ma jiro. Qofku hadduu afka ka ashahaato, uurkana uu gaalnimo ku qarsado, heer gaalnimada ka sii xun buu gaadhayaayo, waa munaafiqnimo. Taana Ilaahay ma rabo tabaaraka wa tacaala. Qad tabayana, xaqiiqee wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii wuu bayaansamay, min alghayi, habowgii iyo baadidii wuu ka caddaaday, oo labadii waddo way kala cad yihiin. Rushdigu waa hanuunka, hayiguna waa baadida. Labadii maanta way kala caddaadeen. Faman yakfur bitaaquuti, axad kasta oo bini aadmi iyo jin ah oo ka gaalooba daaquudka. Daaquut waxaa la yidhaha kullu shayin cubida bikayr illaah, wax kasta oo Ilaahay sokadii ilaah laga dhigta waa daaquut la yidhaah. Waman ruuxii, faman ruuxii yakfur gaalooba bitaaquuti, dawaaqiidta iyo shayaadiinta ruuxii ka goosta xidhiidhka, wayu'min billaahi, ee Ilaahayna rumeeya, faqad xaqiiqee istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, sidihii, alwuhqaa, lagu kalsoonaa. Xadhig sida leh ayuu intuu sidaha haleelay ayuu si fiican uga buuxsaday. Istamsaka, qofkaasi wuxuu ku dhegay, bilcurwati alwuhqaa, sidihii lagu kalsoonaabuu qofkaasi ligliga qabsaday baa Ilaahay yidhi. La nfisaama lahaa, go'itaanna looga baqan maayo. Infisaam waa go'itaan. La nqitaaca laha, sidahaasi ma furmayo mana go'ayo. Waa diin islaamka iyo towxiidka laga wadaa. Wallaahu Ilaahayna samiicun caliim. Waxaa ninkaasi uu ku xidhan yahay xadhig adag buu cuskaday baa Ilaahay yidhi. Allahu Ilaahay waliyu ladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu la jiraa mu'miniinta. Yukhrijuhum min adulumaati, meesha madowyaalka ah iyo dulmigu Ilaahay ka saaraa, ila nuuri, ilaa nuuri aliimaan buu mu'miniinta Ilaahay u saaraa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaa'uhum, weligooda iyo awliyadooda iyo naasirkoodu iyo taladooda cidda maamusha, addaaquutu waa shaydaanka. Yukhrijuhum min annuur, shaydaanku ciddii raacda wuxuu ka saarayaa iftiinka iimaanku qalbigiisa ka saaraya, ila adulumaati, meesha madowga iyo gaalnimada iyo dulumaadku yaallaan buu geynayaa. Ulaa'ika, kuwa dambe, asxaabu naari, ehelkii naareed weeyaan. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeedabay, khaaliduuna, ku waarayaan.